Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda qallafsan ee kasoo cusboonaatay gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Wadamada reer galbeedka ayaa bayaan ay soo saareen inta badan waxa ay ku tilmaamayaan in xaaladda dalkaasi Ethiopia ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso, iyagoo sheegay in labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalkaasi Ethiopia, waa Amxaarada iyo weliba qowmiyadda Oromade, ay birta iska asli doonaan haddaan xalwaara loo helin. Magaalada Addis Ababa oo soo kala dhexgalay shaki weyn, iyadoo labada qowmiyadood ay dhan walba u kala xayanayaan caasimada dalkaasi Ethiopia. Eritrea ayaa waxaa la tilmaamaya ambaba ay ku eedeysay qowmiyadda Tigreega inay afduubeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 180 ruux. Dagaal culus oo la tilmaamayo inuu ka socdo Zalambessa iyo deegaanadaasi xadka ay kala wadaagta Etoobiya, iyadoo dhowaan lagu daadgurayay ciidamo aada u fara badan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Wasiir TikTok ayaa looga yeedhay golaha baarlamaanka. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Xasan ayaa lagu eedeynayaa inuu dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu ka dhigay kambani asaga uu jeebada ku wato. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Sidii caadada ahaydna waxaynu ku horumari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa soonayna indheeya saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Haddaan ku horeyna bal reer galbeedka iyo waxyaabihii ay ka dhaheen iyo qoladan daraasadda ku samaysay Etoobiya aynu ku horeynayna, marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qolyihii reer galbeedka inta badan Etoobiya gacanta ku hayay ama xalka waara u raadinaya colaada ragaysay dalka Etoobiya ee gebi ahaanba dalku wadadii burburka cagta ku saaray, waxay leeyihiin khatabilah ayaan ka taaganahay. Itoobiyana wax xal ah waan u laanahay, waxayna u badan tahay leeyihin inaan faraha iskaga qaadno si ay meeshay doonaan ay isula tagaan qolyahan la kala kari waayo ee qolaba maalin ay meel ka boodeyso. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya in ay ka socdaan dagaalo mashaqo ah oo haba ugu daraato dhanka waqooyiga, oo meesha ay reer galbeedku ay sida weyn isha ugu hayaan iyo meesha ay Etoobiya ka burburta ay tahay iyo meesha laiskugu xog sheegto iyo meesha ay qowmiyadaha ugu awooda badani dalka Etoobiya ay dhammaantood ay taageedka iyo xoogga saarayaan ay tahay. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inuu dagaal mashaqo ah galay oo kii waqooyiga Etoobiya ka dhacaya, oo lagu sheegay inay ciidamada militariga Etoobiya ee awoodda lahaan jiray ee halkaasi ay ku burbureen. Inkastoo laleeyahay hadda ciidamada uu adeegsanaya Abiy Axmed waa ciidamo qowmiyadiisa u badan iyo wax maaragtay uu soo ururiyey oo wixii kasoo hadhay ciidankii Tigrayga kusoo halaagsamay oo moraal fiican haynin ayuu hadda isticmaalaya laleeyahay. Sidaa ay tahay haddana ciidamada Etoobiya baahsanaan weyn baa jirto oo waxay ku wareereen gebi ahaanba ammaankii dalka ayay ku wareereen, oo markii waqooyiga Etoobiya ay kusoo jabeen haddana waqooyiga Etoobiya baa dib loogu celiyey oo laleeyahay qoladii ay garabka markii hore siinayeen Axmaarada ahayd ee dhulkooda lagu dagaalamaya Tigrayga laga difaacay yaa haddana laleeyahay ayagii weerara, kuwii shalay nilii wadayna maanta waa garab. Marka askarigaasi ma qabiil buu u dagaalamaya mise wadaneed buu u dagaalamaya? Askarigii shalay loo raray waqooyiga Etoobiya Tigray la dagaalamay, haddii maanta laleeyahay Tigrayga soo raaco kuwii kula socda shalay weerar ka waran, askarigaasi wuxuu dareemayaa inay meeshan danaysi iyo maaragtay ay tahay barnaamij dhan ka raran inuu yahay oo askariga wadaneed kuma jirto.
Weliba Adaa wata waxaa la yidhi qowmiyadda labaad ee ciidamada ku jira waa ciidamada makalakayaaga, waa qowmiyadda Amxaarada ee haatan la xasuuqayo.
Ha.
Haye.
Marka ciidankii Etoobiya horta meel wuxuu maray baa la yidhi ay muddo qaadan doonto in dib loo soo yegleelo ayuu maray. Marka reer galbeed waxay leeyihiin Etoobiya xalkeeda quus baan ka taaganahay, inaan faraha ka taagan doono ayaynu u badan tahay, kadibna ay noqon doonto bahasha maaragtay ninkii lahaan jiray unuu hadhayo ayay taas leeyihin. Sidoo kale waxaa jira xeeldheerayaasha siyaasadda ama qolyaha inta badan darisa xaaladda ee Geeska Afrika, waxay leeyihiin wax aan adduunka horey loo arag ayaa Etoobiya lagu arkay dheheen. Waxaa waay dheheen laba qowmiyadood oo hal dal wadaaga dabna kala qaadan, waa Axmaaradii Oromadii, laba qowmiyadood oo hal dal wadaaga dabna kala qaadan. Waxa soo socdana
Weliba waxay dhaheen sida Hutugi iyo Tutsigi dalka Rwanda in ay isxasuuqaan bay aada ugu badan tahay bale.
Wayba ka daran tahayba.
Haye.
Way ka daraan doontaa ayay leeyihiin xeeldheerayaasha siyaasaddu, sababto tahay waxyaabaha socda markaad aragto dadku nacayb meesha u gaadhay. Waxaad arkaysaa Oromo intay guri hoosta kasoo xidhatay Ugu yaraan 30 qof, 40 qof qol hoosta ka xidheen. Qolkaas waxay u yimaadeen inay calanka Axmaarada ay shitaan.
Waa gartay.
Odayaal waxaa ku jira madaxoo dhan caddaaday, maamooyin waaweyn baa ku jira, ciyaal yarar baa ku jira.
Hey.
Calanka Axmaarada la shidaya, cambulo lagu karsanaya.
Waa gartay.
Nacaybka halka uu gaadhay.
Waa gartay.
Axmaarada saasoo kale sii samaynaysaa.
Waa gartay.
Waa waxyaabaha waxay dhalan la yaabka nacaybku meesha uu gaadhay.
Ee labada qowmiyadood.
Haa, 80 jir waxaad arkaysaa dhahaya haddaan intaasoo Axmaar aan kurka ka gooyo maalinka in la dilaan diyaar. Nacayb meesha uu ka gaadhay.
Waa gartay.
Meeshuu xal iyo ka talin aqoonyahan waxaad arkaysaa baa laleeyahay ku dhaaranayo inuu Axmaarada uu ku dhiman doono dagaalkooda isagoo leynaya. Waad arkaysaa.
Amxaradana kadalika.
Haa, marka labada qowmiyood waxaa leeyahay sida ay u kala fogaadeen ama halka uu nacaybku gaadhay, mid ma aha baa la yidhi lasku sii fiirsan karo ama wada noolaasho uu kasii dhexan karo. Haddana waxay dood geliyeen labada qowmiyood xataa lacallaba hadday Etoobiya kala tagto say deriskooda noqon karaan? Ma noqon karaan laba dal oo nabad ah oo deriskooda noolaa? Ma noqon karaan? Maya baa laleeyahay. Laba nacayb oo intaa in laegna deris maba ahaan karaanba, sababtoodu waa dad isu baahan laakiin dab aan kala qaadan karin, labadaba gaajaa dili. Ma fahantay? Marka hawlo culus ayay waxay xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay leeyihin Etoobiya hawlo culus ayaa ka soo socda, haddaan xal waara loo helinna oon Etoobiya la kala badbaadinina mid aan adduunka dhagay fargeli baa ayaa ka dhacaysa.
Waan garanay. Dhanka ayada haddaan u ruqaansano ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee deegaanka Walqayta iyo Raayo waaba lagu kala faraxashay, maxay u muuqataa dhankaasi? Waxaa laleeyahay hub culus baa ka dhacahaya, Eritreana dad bay qafaalatay. Maxaa ugu dambeeyay deegaanadaas?
Yow, dhankaasi xaalad way cakiran tahay. Saacadii lasoo dhaafayna warar dhiila leh ayaa kasoo baxaya. Horta dhanka xuduudka ay dhacaan Eritrea, Etoobiya, Sudan, ciidamada militariga dalka Eritrea waxay ka afduubteen 100 qof ee hal goob ka afduubteen dad halkaasi deganaa Ethiopian.
Laakiin qolada 180 bay sheegteen.
180-ku waa ayagana Salambesa yaa iyadana dad kale laga soo afduubay oo ciidamo kale oo Eritrea ka soo afduubeen. Adigu marka lasu geeyay dadka ay afduubeen waxay gaadhayaan 158 qof ayay gaadhayaan. Sidoo kale xuduudkaasi waxaa laga maqlay hub culus oo waxoogaa saacado socday oo la isweydaarsaday oo madaafiic oo hubka ee xawaaraha dheereeya ku dhaca ayaa halkaasi laga maqlay oo ay isku rideen labada ciidan. Oo xogtaana waxaa bixiyey warbaahinta Tigray ayaa baahisay. Waxay dhaheen hub culus baa dhanka Eritrea kasoo dhacay, wuxuuna ku dhacayay gooba dalka dhulka Etoobiyaanka, Itoobiyada ee dhulka laisku haysto ayuu ku dhacayay. Aduu maalmihii ugu dambeysay ciidanka Eritrea halkaasi dhaqaaqyo xoogan ayay ka wadeen oo laleeyahay waxay kaga hortegayaan sida Eritrea sheegtay waay. Dad rayidoo halkaasi jooga ayaa waxay sheegeen inay ciidamada Eritrea u sheegeen dhulka inuu yahay dhul Eritrea, waa dhulka hadda Etoobiya kusii duulayso iyo Tigray u socdaan. Waxay noo sheegeen bay dhaheen dhulkan inuu dhulka Eritrea yahay. Heshiiskii Algeria miyuuna haban marin, heshiiskii Algeria ka dhacay oo Eritrea Etoobiya lagu dhexdhexaadinayay.
Hadda kahor waa xilligu Malas uu noolaa wey ee dagaalkii bilowday 1998 ilaa 2000 socday ayaa waxaa lagu dhexdhexaadiyey Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi, dalkaasa lagu dhexdhexaadiyey.
Haa, haa, haa. Marka saraakiishu waxay noo sheegeen bay dhaheen heshiiska Algeria dhulkan annagaa naloo ansixiyey Eritrea haddaan nahay.
Haddana Eritrea. Waa gartay.
Marka ina laba mid soo gala, ama guura ama ina dad shacabtiin, waa inaad u diyaar garoodaan inaad Etoobiya la dagaashadaan oo dhul Eritrea aad joogtaan ood Eritrean tiin.
Waa ko.
Yay noo sheegeen bay dhaheen saraakiisha Eritreanka.
Waa ko.
Shacabka halkaa degan ba dhahaya Etoobiyaanka.
Waa gartay.
Marka xaaladdu way adag tahay. Eritrean halkaasi kumanaan ciidan ah ayay keentay oo u diyaarsan baa dhulkaas inay difaacaan.
Ayay keentay.
Marka Eritrea waxay leedahay dhulkan anaaba iskaleba, dhulkii ay Tigraygu u socdeen Axmaara ka xoraystaan, Eritreankeega waxay leedahay dhulkan waa dhul Eritrea.
Haya.
Tigrayna uma ogolin, Itoobiyana uma ogolin.
Adigaa watay xog baa soo baxaysa.
Hay,
Eritrea Ethiopia waxay kaga dayanaysaa jirta.
waan gartay.
Eritrea waxay leedahay dhulkan haddii aabbahay kuusuma ogol yahay, hadda ka hor de waa tii loo xukumay Badme, waa tii loo xukumay Eritrea.
Ha,
Markii dagaalku ay kaga dhinteen, haddii aabbahay kuusuma ogol yahay, waxay dhaheen ciidamo aad fara badan baa nagaga dhimatay, dabaabad fara badan baa yaa nagaga gubtay, hub fara badan baana lagaga qabsaday oo dee waxna ma garanaysa adu khasaaro fara badan bay sheegteen.
hay, waan gartay. Hay,
Waxay dhaheen 40 milyan oo doolarka Maraykanka oo magdhow ah ayaan Ethiopia kaaga rabnaa.
Waan gartay.
Hawshu way salaan haddaad 40-kaa milyan aad meel ku shubtaan.
Waan gartay.
Aduu dadka qaar 50 milyan bay dheheen, qaar 100 milyan bay dheheen, laakiin 40 milyan bay u badan tahay sida hadda ma garanaysaa ay wararku ay sheegayaan.
Hay, hay,
Ethiopia laftigeeda bere dhaweyd arrin baa kasoo yeedhay.
waan gartay.
Arrinta kasoo yeedhay ee ma garanaysaa Xasan Sheekh haddii waxa weeyaan waxba kama diire ee waxa weeyaan waa iska maarata waa iska kambaniye ee ay Ethiopiaanku ay sheegeen waxa weeye annaga Soomaaliya ciidan badan baa nagaga dhintay.
Hay,
Nimankii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya Intii aan la dagaalamaynay AMISOM iyo kuwaan AMISOM ahaynba intaba ciidan fara badan baa nagaga dhintay.
Waan gartay.
Kama baxayno haddii Huud iyo Ancaam la akriyo, kama baxayno.
Soomaaliya kama baxayno.
Soomaaliya kama baxayno. 100 milyan in la siiyo mayno, haddii kale dhulkan annagaaba lahaan jirnayba.
Waa nin gaajisan oo dhaqaale meel u raadsan rabee.
Haddii kale waxayba dhaheenba dhulkan annaga ilaa Taytayley. Taytayley ma taqaanaa?
May.
Taytayley waxaa la yidhahdaa Balcad.
Balcad. Balcad waa Muqdisho agteeda.
Balcad baa la yidhahdaa, waa Muluq Muqdisho agteeda.
Hay.
Balcad baa hadda ka hor nimanka lagula dagaalamay, taariikhduna de wax qoran ba dee.
Hay. Waa waqtigii Malis.
Malas ma aha, war may waaba quruunba dee, waaba qarni ka hor Itoobiyaanka lagula dagaalamay.
Itoobiyaanka lagula dagaalamay. Oo Balcad bay soo gaadheen intii dowladdii hore Soomaaliya.
Balcad ba intay dowladdii hore Soomaaliya maba ahaba dee, dowladdii Soomaaliya iyo Aadan Cadiya wayba ka horreysayba, waa goorma Balcad intay soo gaadheen dee taariikhda ku qorantay, intay Balcad soo gaadheen ayaa si adag loogula dagaalamay.
Way Balcad soo gaadheen Itoobiyaanku. Waan gartay.
Balcad bay degeen iyo deegaanadaas odil bay degeen.
Hay. Hay.
Koonfurta odil baa isu qayliyatay.
Waan gartay.
Xilligaa fallaadhaa lagu dagaalami jiray iyo waran, fallaadho iyo waran.
Fallaadhiyo waran. Hay.
Balcadan marka waxaa la odhan jiray Taytayley.
Taytayle.
Taytayley bay ula baxeen, taariikhday ku qoran tahay.
Hay. Ayaga oo la baxay.
Haa, Kambi Amxaar xaggee ku taallaa?
Hay.
Magaalada Muqdisho ku taallaa.
Kambi Axmaar.
Kambi Amxaaro.
Waan gartay.
Soo waxaad gartaa gobolka Banaadir bay ku taallaa, weliba inay Muqdisho ku taallaan jeclahay.
Hay.
Dadka commentiga noogu sixi doonaya. Marka Amxaaradu maadaama waagaa lagula dagaalamay, taariikh hore soo fadhay, waqooyiga Etoobiyan dib ugu noqon doonaaye.
Hay. Hay. Hay.
Iyagu marka waxay leeyihiin Taytayley magacii bay soo celiyeen, annagaa iskale 100 malyan maxaan ku dhahay lacag gaadhayso, ama dabaabad ha noqoto ama ciidan ha noqotee. Waa kii beriga dhowta dee ra-iisul wasaaruhu lahaa ciidan fara badan baa nooga dhintay Soomaaliya, nooga dhaawacmay.
Ha, waa ogaa.
Tabti Eritrea ay lahayd bay tanna leedahay.
Waa gartay. Waa ku qabsi ku qadi maysid.
Waa ku qabsi ku qadi maysidii.
Hay.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya dee dad rag kambani ah haysta, dad kambani u shaqeeya ayaa haysta, dad dowladnimo ka shaqeynaya kama taliyaan.
Hay. Ayaa haysta.
Marka waxaan u noqonaynaa Eritrea iyo qorshaheeda.
Marka hawshii waqooyiga Itoobiya aad bay u cakiran tahay.
Ko.
Sidoo kale waxaa jira ciidamo yar oo sodomeeye gaadhayay oo ciidanka Tigray garab siinayay oo magaalada Zalambessa jooga baa jira oo ciidanka Itoobiya ah.
Haye.
30kii askariba waxay ku biireen ciidanka Eritrea iyo hubkooda oo la galeen.
Waa ko. Waa ko.
Waxaa la leeyahay ciidankaasi Axmaare ayay u badnaayeen.
Ko.
Dhammaantood Eritrea iska xaadiriyeen baa la yidhi.
Haye.
Waxaana loo soo gudbiyey dhanka iyo Casmara.
Waa gar.
Waxaana loo sheegay inay ku biirayaan ciidamo Faano halka lagu soo tababarayo iyo jamhado oo ay Abiy dib ugu soo duuli doonaan ayaa loo sheegay.
Iyo jabhado. Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Sidoo kale 26 qof oo rayid ah ayaa iyagana ciidankaasi sii raacay oo iyagana Axmaara ah oo Salambeesada lafteeda joogay ayaa iyagana sii raacay.
Waa gar. Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Marka hawsha laalahayo la kala miirayay meelaha ay raaceen bay maraysaa.
Meel la raaceen. Haye.
Waqooyiga Itoobiya xaaladdu aad bay u cakiran tahay.
Gartay.
Waxaa warbaahinta Tigray waraysi siiyey maayarka Zalambessa ayaa waraysi siiyey. Maayarkaasi waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya ayna ka go'nayn dhulkaas in la qabto oo qurigeeda colaadda qayb ku leedahay. Wuxuu yidhi haddii la rabo Eritrea dhulka in laga xoreeyo waa in si wadar cidi dhulba dagaalka loo soo galo. Haddii kale Itoobiya naga joojisa beenta ay noo sheegayso. Waa nin dhulkaasi laga soo doorto, inkastoo hadda uu ciidamada Tigray la socdo goobaha ay ku sugan yihiin, haddana deegaankaas buu maayar ka yahay, isagoo matala deegaankaas ayuu maqali iyo halkaas ka soo duulaya ninkaas. Marka wuxuu leeyahay dhulkaasi waxa ka socda dowladda Itoobiya waa inay si toos u soo fargeliso. Dowladdu waa inay awoodeeda la kala hadhin, waa in Eritrea Axmaarada la socota waa in xido loo siiyo buu leeyahay. Marka hawshu waa jugjugo meeshaa joog, Abina weli kama jawaabin, laakiin dowladda Itoobiya way ogtahay waxa dhabta ee halkaasi ka socda. Abiy tabar meel dhigtay waxaa la leeyahay Eritrea wuu ku afuufi inta uu hayo, inkastoo wax weyn uuna haynin oo hawshu ay aada uga adag tahay oo dee qoladii Oromadana dagaal culus buu kula jiraa, Faanadii dagaal buu kula jiraa, asaga Tigray kurs gaaban bay iskugu fadhiyaan. Tigrayga waxay leeyihin colaadda gobolka ka socota waa inaad niyo qayb lixaad aad ka qaadato, ayagana xabadday ridayaan. Adu already isku soo dudub dalka Itoobiya xal waara looma hayo, wadadii burburka yayna cagta saartay. Xeeleerayaasha siyaasaduna waxay leeyihiin meeshan wax aan adduunka hore uga dhicin ayaa ka dhici doona, say wax ku socota waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Intayna bal koonfurta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi dib ugu soo noqday, Tanzaniana ka soo intayna galin, Somaliland waxbaa kugu laaban iyo deegaanadaas.
Somaliland howlo culus baa qoreeda ka jira. Ninkii Muuse ah horta doorashu isu diyaarinayaa oo 13-ka November bisha 11aad in ay ka dhacda Somaliland la rajeynayo. Muuse wuxuu ku dadaalayaa inta ayna doorashadaasi dhicin in la qabto Laascaanood iyo Gooja Cadde.
Haye.
Ciidamo wuxuu soo bandhigay tira ahaan marka kor kasaa looga firay lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 oo askari ku dhow soo bandhigay. Inkastoo la leeyahay waa ciidamadii Somaliland dhan la soo ururiyo 11-ka 18-ka May ayay u dabaaldegayaan, haddana muuqaaladaas ciidamadaas waxaa lagu raggii saraakiisha meesha ka hadlayay waxay u sheegayeen in Gooja Cad dhoolatus ka dhici doono iyo Laascaanood oo meyl laga xusi doono yaa saraakiisha loo sheegay. Warbaahinta ayaa mikrafoonka la dhex qaaday. Marka saraakiisha waxay weydiinayeen seed ku qaban doontaan, seed ku qaban doontaan? Waxay leeyihiin muddo dheer diyaargarow baan ku jiray, tababaro ciidan oo fiican baan qaadanay, hub casriyana waan soo gadanay, dagaal aan la mahdin doonin ayaana ka dhici doona Gooja Cadde iyo Laascaanoodna, waa lasla tegi doonaa, waa lasku wareysan doonaa. Muuse Biixin ciidamadaas wuxuu sheegay doorasho Somaliland inayna dhacaynin ilaa aad Laascaanood doorasho ka qabataan, ya inaad doorasho Laascaanood ka qabataan mooyeen inayna doorasho dhacayn. In haddana doorashadii saate uu saxiixay oo lasu diyaarinayo yaa wuxuu leeyahay waa in Laascaanood doorasho lagu qabto. Haddaan lagu qaban dastuurka Somaliland wuu burayaa buu yidhi. Dastuurka Somaliland waa kii ilaa yoocada dhigay, ilaa yoocada waa kii dhigay. Marka Muusena meel gaara ayuu durbaan ka tumayaa. Sidoo kale taliyihii sirdoonka Somaliland ee laleeyahay billions lacag ayuu la baxsaday, waa la waayay. Addis Ababa inuu sii marayaa la sheegay. Naagtii ku-xigeenkiisa ahayd ama maayarka ee meesha ee suufaysaga ka ahaydna ayaduna Canada iska dhiibtay.
Cararta iyaduna.
Cararta iyaduna.
Haye.
Ayaduna intaa in laag bay la goosatay.
Waa kow.
Meesha waa iyadana boob badan baa ka socda. Muqdisho isu bedeshay, Muqdisho ayay isu bedeshay, Hargeysana.
Iyo isu bedesho.
Laakiin Muuse de Muuse waa ninkii yidhi, anoo wax dili kara maxaan ducaa u qaada?
Waa
Ya anoo wax maxaa la yidhi duca qaado oo dadkan aad laynayso ma iska cafiyid.
hey hey
Marka wuxuu yidhi walaalta gacanteeda wax dili karto ducaa maxay sheegtaa buu yidhi.
hey hey.
Ducaha ka shaqeysaa. Ninku waa nin iska jaahili oo sidii waqtigii iska jaahili intuu soo dowladda militariga iskaga biiray isagoo iska ribaado geel raaca weligiina alif iyo ba loo dhigin.
Ruushka la geeyo waxa.
Haa, marka wuxuu yidhi anoo wax dili kara ducasaan ku qaadan buu yidhi. Ninka halkaasi ka maraysaa.
Gartay.
Marka dhiiggan iyo dilkan iyo qaxan iyo isaga waa ku diirsadaa.
Horta Horta warba gaaban baan kuu sheegay, intaas waan ka dhamaanaynaa. Bal kooxahan Xasan Sheekh iyo kambanigan ee dalka Soomaaliya ka jiray ee ku habsaday baan dib ugu soo noqon doona iyo xogihii ugu dambeeyey.
Hay.
Laakiin war baan kuu sheegahayaa.
Hay.
Qoladan reer Khaatumo iyo Somaliland yaan rabaa horta inaan wax yar inaan halkaa dib inaan ka dhaho.
Ka dhaho. Hay.
Dagaalka uu Muuse soo qaadayo hadda ka horre waan sheegay, haddana waan ku celinayaa.
Hay. Hay. Hay.
Dagaalka uu Muuse soo qaaday kama faa'iidayo.
Asagu.
Haa, hal haba ayada yuusan ku riyoonin.
Hay. Hay.
Ciidankan uu hadda 10,000 ama 20,000 ha noqdee Somaliland ee uu leeyahay yoocada iyo halkaasay gaadhayaan, intay dib u qabsadaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo reer Khaatumo intay dib u qabsadaan, waa markaan kafadda saaro wey, markaan kafadda saaro wey, intay dib u qabsadaan inay ku shaahayaan waa habeenka xalowtag.
Lascanood. Kuma shaahinayaan. Hay. Hay. Waan garta.
Waa hee, waa habeenka xalowtag.
Waa ninka xalaasay. Hay.
Sabab laba xaalo ayaana meesha taalla.
Hay.
Kow, isku mooraal maaha ciidanku, isku mooraal maaha, isku hee mooraal maaha.
Isku moraal maaha. Hay. Moraal maaha. Waan garta.
Adduunkan waxa lagu dagaalamo waa mooraal wey.
Hay.
Niman waa niman dhulkooda difaacanaya oo naftood hurayaala wey.
Oo naftood hurayaal ah.
Waa nimanka reer Khaatumo oo halkii wiilba 10 wiil inuu dhugmuu rabaa, inuu dhinta mooyaane meesha ka dhaqaaqi maayo.
Waan garta. Hay. Waan garta.
Nimanna waa niman ku xisaabtamahaya maya mustaqbal iyo dowladnimo iyo Somaliland iyo halkaas ku xisaabtamahaya,
Ganacsataa inuu asagoo guulaystay uu dib u laabto.
guulayso dib u noqdo oo magaryuu rabaa.
Hay.
Arrinta intay marka labadaa taagan tahay kama suura garayso.
Isma qabanayso. Hay.
Qoladan reer Khaatumana qolo walba waxbaa lagu xantaa.
Hay.
Reer Khaatumo wax lagu xantaba dagaal xumo lagu xaman maayo, inayna dagaalamaynin oo aynan ma garanaysaa niman
Waan garta. Birta calashada.
birta calashada inay yihiin ayaa lagu xantaa. Siyaabo kale oo fara badan oo qolo walba dhaliil bay leedahay, dhaliilo kale way leeyihiin, laakiin dagaal hadduu yimaado reer Khaatumo lagaga guulaysan maayo, haba ka yaaba.
Waan garta. Hay. Laga guulaysan maayo. Hay.
Taas waa taas wey.
Waan garta.
Waxaa kuu soo hadhay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dhanka iyo bal dalka Soomaaliyana bal waynu gaari doonaa.
Hay.
Dhanka iyo dalka Soomaaliya waynu booqan doonaa. Ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Tanzania ka soo noqday maalinkii dhowta, waataan kuu sheegnay, waataan halkan ka sheegnay safaaradda Tanzania ee dalka Soomaaliya kacaankii uu halkaasu ka iibiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Hay. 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 Hay.
Xasan Sheekh 2 milyan iyo xoogaabuu ku tuuray, wuu xooray, gurigii baana la socday, dee safiirkuu deganaan jiray.
Hay. Waan garta. Waan garta.
Laakiin jaaliyadda uu habeenkii ugu dambeysay la kulmay wuxuu yidhi safaarad kalaan meesha ka dhisayna, laakiin waxba kama jiraan.
Waan garta.
Imihiiba waa transfer waxa loo yiri Dubai iyo meelahaas yaa loo kala xawishay.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu ku soo noqday magaalada Nairobi ku soo noqday, shir buu kaga qayb galayaa baa la yidhi.
Hay. Hay.
Marka wasiir TikTokiina baarlamaanka u yeedhay baa la yidhi.
Hay.
Maxaa ugu dambeeyay dhanka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya dow dheer bay ka laadlaadataa.
Haye.
Xasanna saasaan dowlad ma muuqato.
Mhm.
Xasan Qaabka uu hadda uu wax u socdo inuu kala yaac badan dhici doono ayay u badan tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Wasiir Tugtug hadalkiisa horta waan dhegeystay, isagoo aada xanaaq badan ooga muuqdo ayuu dhegeystay, ayaan dhegeystay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi muuqaalada ciidamada laga soo gudbinayo iyo sumcad xumada dowladnimada laga baahinaya buu yidhi, mucaaradka kowka mucaaradku eedeeyey, mucaaradka ayuu ku eedeeyey.
Ko. Eh.
Wuxuu yidhi wixii aan wanaag ka rabno xumaan bay u bedelaan buu yidhi, xumaan ayay u bedelaan buu yidhi. Laakiin aadu wasiir Tiktok anu sharcigu ha qabtaan leh, baarlamaankuna si weyn halo xisaabtamaan, waana inay bishuruud laga dhigan xilka laga qaado, maxkamadna la keeno.
Waxaa la soo bandhigay hadda ciidamadan baa ku keenay. Waxaa la soo bandhigay haddii ebehe kuusoo mogolyaan ciidamadan oo la leeyahay Turkiga loo sii qaadaya oo tababar baa la geynayaa la leeyahay, oo baca cunno ku wata, taga wey bay cunno ku wataan. Fiir hadda, taga wey ayay cunno ku wataan, boorsooyinna maba wataanba. Wax boorso la yidhahdo oo wataan ma jirto.
Haa, ma wataan, ma jiraan.
Waagii hore dowladda iyo nidaamkii horena rag diyaarsan oo hadday cunto qaadanayaan booshkoodii wato oo waxoodii wato oo maxaan ku dhahay gaawatadoodii iyo wax adi ciidan dhammaystiran oo mooyeyso kuwii Ruushka iyo magaranaysa ka dagaalamayay ee meesha ka muuqday.
Booshkooda wata ha ee meesha ka muuqda ha.
Haddaba arrinta meesha waxaa weeye, meesha horta family baa ku habsaday, family ayaa ku habsaday.
Hay, iyo ku habsada. Waan garta.
Wasiir TikTok lacag $9 milyan ah ayay Imaaraadku bixin jiray, isagay ku soo dhacdaa 9-ka milyan ee dollar.
Hay, waan garta.
Waxa weeye contractiyo u bixiyo u bixiyaa oo ma garanaysaa ciidamada mushaarkoodii iyo waxyaabahan yar yarka eh haddii raashinkoodii iyo saliidoodii iyo maxaan ku dhaha shida waxaasu bixiyaa.
Hay, hay,
Waxa ayaa qaata haweenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hinda Culus inta adag ka agdhow ayaa qaata.
hay, waan garta.
Marka dowladdu dowlad la dhisaya meeha, waa dowlad waxa weeyaan loo soo shaqo tago macaash laga raadinaya wey.
Waan garta.
Inta hawshaasu jiraana dee wuxuu ma garanaysaa wuxuu Xasanse, laakiin waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh horta mawliciibuu mar dhow yaa waxaan u malaynaya markuu Muqdisho ku noqday inuu ka danaahin doonaan u malaynaya.
Mawlici masaajid dhexdiisa.
Mawlic masaajidka dhexdiisa inuu ka soo hadli baan u malaynaya.
Hay,
Wuxuu ka bilaabi doonaa musuqa hala daayo.
hay,
Hadda safaaraddii buuna soo iibsaday.
waan garta.
Ninka safaaraddii soo iibsaday wuxuu ka bilaabay musuqa hala daayo.
Waan garta.
Anugu waxaan dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh marba waxaan dhahaa niyow odaygu ma fayooba miya?
Hay, ma fiyo miya?
Waxaan hee ma fayooba baan dhahaa anugu.
Hay,
Wadaadka Xamse ahaana waa asagu haddee mooye.
Lama arag, ma aragti meel jaanic lagu dhigay.
Anu ma hadda niyow Nairobi yimid baa la leeyahay.
Hay, Nairobi soo gaaray, xogtaas hadaysaa.
Saasaa la leeyahay, saas ani la leeyahay.
Hay, meelahaas ka hadlay shalay mistaraad, meel buu ka hadlay Muqdisho dhexdeeda, xarig ku jiray meel maqaaxi yar ah, maqaaxi yar baa xarig ka jiray,
Haa. Yah, maqaaxi ah.
meel yar buu wax ka shiray, maqaax baa laga cabaa garan maayo, meel buu xarig ka jiray warkaas, meel buu gargaraacay.
Hey, hey, hey,
Marka odayga isagu meelahaas markuu cajiso waxaa la dhahaa heblaha maqaaxi furanaysa, halkaas iska aadaa, shaqo kale maayo, shaqooyinkiisa waa lala wareegay warkaas.
hey, hey. Nin su'aal baan ku weydiinaya.
Hay,
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, nimankii reer koonfureedka ahaa, garo reer koonfureed markaan dhahnaa dad bay ku dhacaysaa.
hay, ha, waa dadka waa reer Xamarka Muqdisho degan.
Nimankii reer koonfureedka ahaa haddii aabahay kuu sama ogolyahay ra'iisul wasaaraha wax ka sheegto way kugu soo boodi.
Ayaga reer koonfureedka dee shaqo fiican buu hayaa.
Haa. War ra'iisul wasaaraha anagu ra'iisul wasaare noo yahay oo mas'uul noo yahay oo 4.5 ba xagga nagiiba ku qaatay oo anagu adeer noo yahay, maxaa kaa gala haddaad dhahdana ma ogola.
Hay, waan gartay.
War annagaa naga dhashay, annagaana dhaliilanaye minaa gabaantay haddaad dhahdo horta ma ogola.
Haye,
Marka qoladan reer koonfureedka taageeraya bal maxay ku taageerayaan? Waa su'aale ay ugu soo boodayaan.
reer koonfureedku laba ku taageerayaan.
Haye.
Midi waxaa waaye in dee dadku waddanka waa 4.5, waddanka Soomaaliya weli xorriyad muuna gaarin, dadku ay fikradoodii iyo maaragtay ruuxa ayagu waxay ku arkeen ay ku doortaan mayna gaarin.
Ko. Ko. Ko.
Dadku weli qabiil waddanka ku jiraa, qabiilka ku jira waxaa waaye nin walba qabiilkiisa ayuu meesha ku joogaa.
Ko.
Ninka qabiilkiisa intuu ka tago qabiil kale ku beeray,
Haye.
qabiilkii madaxweynuhu ku beeray,
Haye, waa nin wacayslaa.
waana wacayslaha.
Haye.
Haddaba reerkooda ku beeray dee waa walaalkooda u shaqey, walaalkooda wax laga sheegay diidan yihiin.
Haye.
Midaas waa midaas.
Haye.
Midda kaletana waxaa waaye madaxweynahoodii yuu u xalaaleeyey xuquuqdii dadka kaleeta, taana way ku taageeraan, hanti dad leey bay cunaan, mana iyagu aan lahayn, asagaana arrintaas ka dambeeyey.
Haye. Haye. Haye.
Marka intay ku taageerayaan waa intaas.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ra'iisul wasaaraha dhihi lahaa horta fariintana laga gaadhsiiyo.
Ay,
Horta waxyaabahaas faraha badan waxaa laga yaabaa sida hadda xogtu tilmaamayso asagii Xasan Sheekh Maxamed markuu meesha keenayo Axmed Madoobe uu ka soo horjeedo Muuse ogolay.
Kee ka soo horjeeda?
Axmed Madoobe.
Yaa ka soo horjeeda?
Xamse in meesha la geeyo.
Ma Axmedoa ka soo horjeeda in Xamse la geeyo meeshaas uu ra'iisul wasaare noqdo?
Meesha la geeyo ma ogolay. Haa.
In ra'iisul wasaare noqdo muun rabin, Hayuu la rabay.
Muuse rabin.
Dad kale uu rabay, laakiin isagu lama muusan rabin.
Ruux kaloo Jubbaland uu rabay.
Ruux kalo, dad kaloo Jubbaland oo isagu inuu ku kisbaxaa oo asaga saaxiibadiisa ayuu u rabay.
Hay.
Oo de beeshaba aan ahayn de.
Beesha baa hayna.
Beeshaba ahayn buu rabay, waa xaqiiq dee, muusan rabin dee.
Hay. Hay.
Marka wuxuu u arkayay hadduu ruux beesha meesha noqdo inuu kursiga Maya, inuu isagu meesha dhaafayo dee, Jubbaland isagu dhaafayo oo loo soo adeegsanayo meesha isagu ka tagahayo ayuu aaminsanaa.
In beesha dhexdeeda iska horkeenay. Oo loo soo adeegsanayo. Hay. Hay, hawshan hadda way taaganta miya?
Awshiir hadda lafteedu way taaganta, waaba ka hadda lagu soo garaacahayo. Le Ya.
Hay, hadda wuxuu leeyahay airportka mar dhow waan xidhi. Mar dhow airportka dekeda waan xidhi biri.
Maya, Axmed Madoobe horta waan ka soo jeedaa, ma taageersan.
Cunaqabatay ma ku soo rogi. Hay. Waan gartay.
Khaa'imiinta waaweyn ee dalka Soomaaliya kharibay buu ku jiraa, laakiin hal baan hadda ku taageerhaya:
Waan gartay. Inuu Xasan ka hor yimaado
Xasan inuu xiniyaha iyo meel walba intuu qabto dibteennada intii loogu dhaafto Xasan meesha la dhaafiyo.
oo dib teendhada loogu laabto. Xasan meesha laga tuuro. Xasan musharax ma tiri la dhaho.
Haddii maya, Xasan nimaan dhaabin madaxweyne maamul goboleed oon Xasan dhaabin hadda kuma jiro.
Waan gartay.
Axmed Madow baa dhaama, oo Lafta Gareen baa dhaama, oo waxaa dhaama kii Hirshabeelle, oo waxaa dhaama Qorqor baa dhaama, oo Deni baa dhaama.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay. Kuwaasaad wataa hadda beryahan.
Maya, waxaan ku wataa mataqaanaa way wada dhaamaantee.
Hay.
Kuwa wuxuu yidhi maalin dhowt, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Xasan isbarbar dhigay.
Hay.
Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ninkii booqda, nin baa ka hadlaya moogta, xildhibaan ahaa hore ahaan jiray.
Hay. Hay.
Axmed Madoobe haddaad booqata buu yidhi, xooguu sahayoo ku siin buuri,
Axmed waxaa la yidhi wuxuunbuu kusoo siin gaari ku raacdo.
xooguu sahaya kolaad $5,000 aad ka hesho wuxuunbuu ku siin baa layidhi.
Hay.
Yuusan xil kuu magacaabin, xilkaa Axmed Madoobe dhiba, xilkaa dhiba.
Hay, xilkaa dhan meel ku geeyey. Hay.
Qoorqoorro wuxuu Qoorqoor yaa dhihi, Lafta Gareen wuxuu ku bixiyaa qofkii maalin wax ka sheegaa, mucaarad wax ka sheegaa, isagana waxbuu u dhiibaa
Ninka mucaaradka wax ka sheeg mucaaradkiisa
mucaaradkiisa. Haa, isagana niyow intaa qaado iga aamus buu ku dhihi,
oo cayna nimanka.
bes waaba kaaba. Laakiin Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay sahay ma yaqaan
Hay. Hay.
oo mucaaradnimo ma yaqaan.
Waan gartay.
Wuxuu u yaqaanaa un Wacaysliya Abgaal ma tahay buu yaqaanaa iyo intii familka ahayd intaa buu fahmaya.
Qolyaha bes ma fahmi. Ninku miyuunu meelo kala booqan?
Xagu ka boqo?
Booqasho waxaan warsan intuu madaxweyne noqday.
Maya, ninkan 67da safar galay ee calaa safar maxaan ku dhahay 200,000 oo dollarka Maraykanka ay ku baxayso ku xalaashanaya, ma ninkaasaa yaad leedahay safar muuse geli?
Hay. Mayda waxaan ka wadaa safarka intuu hadda intuu xilalka qabtay ama teramkii hore ama kana noqoto adduunka booqda ka hor adduunka muuna booqan jirin ma malayn.
Dhiyahow, horta waxaa weeye odaygaa kuu sheeghayaa
Laakiin mar baa laygu sheegay qaxootigan joogi jiray.
masagu
Qaxootigan ifa inuu joogi jiraa lai sheegay.
waayadii hore weeye, laakiin siday doontaba ha noqotee Xasan ma ilbaxayo, musuq kama ilbaxayo, dowladnimo xumo kama ilbaxayo, dal inuu dhisa kama ilbaxahayo.
Ha. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hadda Nairobi muxuu joogaa?
Hadda Nairobi wuxuu joogaa, wuxuu maalin dhowta yidhi qolyahan mucaaradka iyana ku shirin meesha la yidhahdo Nairobi
Dowladda Kenya u sheegay.
yuu Kenya u sheegay.
Hay.
Haddana wuxuu leeyahay inkastoo shir weyn uu ka qayb galahayo ee Kenya ee haddii eebbahay kuu soo ogol yahay wax alaal wixii mucaarada annagana heshiisiiya. Soomaaliya ma gobol Kenya ka tirsan baa marka waayahay?
Dee waaba aragtay madaxweyne dhan oo intuu dalkiisa isagoo ka degin intuu dal kale ka yimaado iska degaya.
Ha, cid soo dhaweysan ha mid
Xasan meesha wuu aaminsan yahay. Meeshana laga xukumaa Xasan. Yaa soo dhaweyn waddankiisa muna ku laabanin be.
waxa uu kaga laabanaya wax soo dhaweyn ma jirto.
Waddankiisii anuu Xasan inuu baxsa diyaar u malayn.
Midda labaad, wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale wuu ka caajisay.
Soo dhaweyntiisi.
Ha, haddii maalin walba uu soo dhadiq leeyahay
Diyaaradda Xasan socod badan.
ya.
Diyaaradda Xasan shidaalka ma dhamaad miya?
Midda labaad, waxaa la yidhi madaxweynaha qaadka lacag baa u saaran.
Hay. Xasan Sheekh sharib gula qaadka.
Ha, isagaa iska leda, isagaa u xidhan yahay.
Horta roob la qaadka la dhihi jiray mare.
Roobliya isagu de waa divide by two, waa labadooda de, labadooda u xidhan yahay.
Labadan way saaxiibo waay. Hay. Waan gartay.
Waa Rooble iyo Xasan Sheekh, ma garanaysaa?
Hay.
Labadooda u xidhan yahay Xasan Sheekh, marka lacag baa u saaran.
Hay.
Haddana ciidamadii intuu tago iyo wuxuu leeyahay qaadka iska daaya.
Qaadka iska daayay.
Ha, isagaana soo dejinaya.
Isagana soo dhoofinay. Hay.
Imaaraadka Carabta waa tan hadda dowladnimada dalka Soomaaliya ay burburinayaane, intuu u tago haddana lacag weydiisanaya oo leeyahay ciidamada hala kabo.
Hay. Imaaraadka.
Waxa ciidankii burburinayana waa Imaaraadkii.
Hay. Waan gartay.
Adigu wax isku wada lidi ah oo laga bilaabo maxaan ku dhahay madaxtooyada ilaa iyo dalka Soomaaliya isku wada lifaaqan oo isku wada lidi ayuu wadaa.
Isku wada lifaaqan. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaan arkahayay maalin dhowta, waxaan idhi ninkii Taakayaha ma garan?
Ha, taakay.
Taakay maya, argagixisa maaha, waa munaafiq.
Taakay waa argaxiso weyn. Taakay aan markaan dhegeystay dowladdu way ku qaldan tahay in la sii daayo.
Maya, war waxa wax ka daran baan ku hayaa.
Hay.
Taakeeye rag fara badan baan wax ka weydiiyey oo waraysiye ka qaaday, rag fara badan oo saaxiibadii la ah.
Hay. Waan gartay. Hay.
Taakeeye haddii dadka aan waxaan uga sheegayno hadday been moodayaan, ayagu haddaba gala Taakeeye hana xogsadaan.
Hay.
Qof walba xogsa intaadan warkan aada beenin.
Hay. Hay.
Taakeeyahan hadda ka hadlaya gule ha laisku xukumaa dhahaya, maxaan ku dhahay, diinta islaamka lagu xogeeyo, haddaan ku dhaho ma tukado, maxaad malay?
Diinta islaamka. Waxaa warka daa taas.
War rabbul kacbusa tukanin.
Ma ninkan diinta islaamka iska xukana leh?
Ninkan ku haya diinta islaamka iska xukumaynaa, wallahi busa tukanin, wallahi busa tukanin.
War hawshaasi waa hawl adag. Ma ninkan diinta islaamka ciddi ka hortaad qudha ka jaray nadaye?
Dee waxaa jirta salaad qumburuqaclaa jirtay, mogta?
Haye.
Salaatu jawaan baa la dhahaa.
Haye, jalajoog ma tukadaa?
Salaatu jawaan qaar ragga waxay dhaheen rag markuu dee meelaha qaarkood uu ku yar ilge ku yar waxaysmahayo, uu kala kulmahayo fashil, inuu salaatu jawaan mid madaxweyne hadda ka hor soo maro, dowlad deegaanka madaxweyne soo maray ayaan hadda ka hor Adsaba kula kulanay.
Haye. Waan gar.
Waa nin madaxweyne dowlad deegaanka soo maray.
Haye.
Hadda waxba magaciisa sheegi mayna.
Waan gar.
Markaasaan cabaar baa la kaftanoo sheekaysanay.
Haye.
Ninkiiba marka wuxuu yidhi, bal salaadii iyo ka waran baa waagaad yaraydna, hadda qur-aanka waad xifdisanood, aad baad u fiicnayd.
Haye, laakiin intaad siyaasadda ku beertay.
Ha mara dee haddana nin weyn baad noqotay, bal ka waran.
Haye.
Wuxuu yidhi, niyahow markii dee rag odayaala ii yimaadaan ee raggii casarka intuuna galo dee la dhaho ee la weyse la dhaho, inta badan haddii iska dadku iska weyse qabaan mataqan aan tukana la dhaho, anuu iska galaa buuri, bilaa weysu iska geli dee salaada.
Ee la weyse la wada qaato. Ee la wada nageliya nageliya la dhaho. Aa tukana la dhaho. Horta arrintaas aan kaa dabageeyo.
Kawdhi aan ku dhameeyo.
Haye. Haye.
Bilaa weysu iska galaa.
Haye. Dadka asoo istusay.
Kitaabka qur-aanka ana waagu yaraa wuu xifsanaa.
Haye.
Kitaabka qur-aankana buug buu yaqaanaa.
Hadduu bug yaqaan.
Buug buu yaqaanaa. Buuggii meelaha haddaan firfiriyo ku dhihi, haddaan buuggii meelaha ka firfiriyo inaan hal iyo laba ka garta waa laga yaaba iska dhihi.
Kaasuu fashilan yahay. Haye.
Hadda ninka la yidhaha Taakeeye, ninka la yidhaha Taakeeye waa noocaas.
Haye, waa noocaas. Qisayr baan kugu dara anay soo dhacay anagana dhex martay rag kale.
Raggii intay asagoo waraysi ka qaadahayo, intii salaadii casar la galay oo amin gaaban baa yaa duubitaanka la bilaabay, yay dheheen aan tukano, uu iska sii fadhiyaa, maba tukanayaba.
Haye. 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 Waan gartay.
Tii maqrib baa la galay, damba kama lahaba.
Haye.
Taakeeye marka argagixisa maaha, wadamo kale u shaqeeya, waa munaafiq weyn wey.
Meelo kale ka yimid.
In weliba dhaqan celin intii loo sameeyo salaada, barnaamij loo sameeyo salaada intii la baro weliba in la geeyo weeyaan.
Waa barnaamij loo soo dhiibay.
Hal diinna hal kama garanayo,
Horta asagoo xadiis sheegi ma maqal.
diinba hal kama garanayo dee, hal diina ajaru war safiina ma akhrisanin baan ku uri.
Haye. Ittaqullah asagoo weliga lama arag. Haye.
Iska daa manhaaj iyo maxaan ku dhahay axkaam iska daaye, hal kama garanayo diin Taakeeye.
Haye. Waan gartay. Haye.
Taakeeye marka wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inta la garaaco in asluubtii magaalada Muqdisho in lagu xareeyo rabaa.
Dhagta laga saaro. Anugu horta waraysigii u dambeeya laga qaaday.
Marka Taakeeye maxaan ku keenay? Taakeeyaha aan tukanina ku haya diin islaam la isku xukumo, waxaa la mid ah Xasan Sheekh.
Haye.
Xasan Sheekh intuu ciidamadii u geeyo bahalka la yidhaahdo, intuu u geeyo qaadka u geeyo, haddana qaadka la iska daayo, isaga baa soo gelinaya.
Qaadkii. Yodhi haddana qaadka daaye. Haye, asigaa waddanka soo gelinaya. Waan gartay.
Waxaa la yidhi aan kaaga baxee naag dhila ahay ayaa loo yeedhay.
Haye. Haye.
Waxaa laga waaniyey dhilaynimadaa laga waaniyey.
Iska daa.
Naa waxaad iska daadee, naa waxaanu aakhiriya adduunba kuma fiicnee, iska daa baa la yidhi.
Haye. Iska daa baa layidhi. Haye.
Waa laysugu hayaaye. Maxay tidhi?
Walaysu yahay.
Ii dhaqsada.
Ii dhaqsada. Wixii laga waanayaa baa hadda loo sii banaanka loo taagay.
Waa laysugu hayaaye, ii dhaqsaday tidhi.
Ii dhaqsaday tiri. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka kabihiisa inaan ku dhiila dhaansano ballan baan ku qaadnay.
Waa noocaas.
Sababta waxa weeyaan wuxuu ku hadlahayo ee dowladnimada dalka Soomaaliya uu been ka sheegahayo iyo wax uurkiisa ku jiro ku dhaqaaqa isma leh.
Ha.
Qabiil ahda anagu uma haysano.
Ha.
Waa tiim Dam Jadiid la yidhaho, cid walbaa ku jira.
Oo dalka burburinayo.
Xamse Cabdibarre oo meesha luga dheer baa ku jira isagana oo ba ta toon aan ahayn.
Haye.
Tiimka marka anagoo qabiil u fiirinaynin, ballan waxaan ku qaadnay inaan karbaashino.
Haye.
Sababtoo ah waxa weeyaan 4 sano oo dibindaabi ah oo munaafaqada oo ummadda xoolahoodii la urursanaya ayaa meesha ka socota.
Ayaa meesha ka socota.
Intay arrintaasu jirtana waan qaylinaa, mehe tooshaan ku ifinaynaa.
Waan hadla qayliyanaa.
Maxaa tidhi?
New sheekadii Taakeeye. Mugta maxaa la waxa markii wax lagu sheego wax garataa mugta. Annaga oo adigo dee waqti dheeraa kasoo wareegtay meel tuulo ah joogno, dadku way garanayaan meel tuulo oo Shineela la dhaho. Marka dhanaan saa looga baxo waad garan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Marka dhanaan laga baxaa waxaa la aadaa dhankaas baa la aadaa, aduu kor adu marka wadadan gobolka Nogob aada intaan Garba iyo dhankaa la aadin jidkaasa kor loo baxaa. Tuulo Shineela la dhaho meesha geela ka caba, geel badan ba maalinkii kumanaan geelaas kugu yimaada maalinkii habeenkii oo geel u sabtaa. Amin maqrib aha oo geeli marka uu fulayo salaada maqribna aan weli soo gelin, yaa geel jiro meesha wada iska wada biyo iska wada maran geelina uu fulayo, yaa nimankii raantala soo galeen waagaa waddanka ka dagaalami jiray ONLF geel jiro dhan bay urureen, meel ba iskugu kaanaa keeneen.
Waa gar.
Marka iyadoo say salaadii maqrib la gaadhay, rag 40 jiro 50 jiro weligood salaad tukan ayaa meesha fadhiya. Waxaa la yidhi waa la tukan, dhammaan salaadda iska galeen. Markay salaadda wada galeen nimanka, markay salaadda ayagaana tukiyey.
Salaada inta iyagoo iska xagga meel geedo meeshan ay aadeen, dhul hawda meeshan ku dhaqaaqeen. Marka raggii dhanaa waxay warmada waysa qabtay, warda cabsidooda la tukanaya wiil aan weliga ma tukanin salaad, maxaa lagu tukadaa? Ninkaa iga horreeyay wax ku foorsanaya ku foorsadaa.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka salaada rag waxaa jira dadka ruux ay ka cabsanayaan ama ay si gaara ku arkin iskaga tukan, aan salaad tukanin baa jira. Dadkana wax u sheegaya, dadkana hormuud u ah jira. Marka ninkan taakeeye aan markaan saa u fiiriyey, mashruuc baan ka bixin waaya, mashruuc.
Ninku waa mashruuce, diinna ma baranin.
Mashruuc. Nimanka yararka wax laga weydiin gowdhe, wuxuu ku leeyahay may nimanka wax lagama sheegi karo, nimankaas wax lagama sheegi karo.
Wuu ka warwareegi un. Hey.
Dowladda maxaad ka aaminsantahay? Dowladda waa gaalo. Maxay ku soo daayeen? Ayaga waxay soo daayeen.
Hey.
Dowladda baan ka shikeyba.
Maya, war ninkan fiiri, war baan kuu sheegayaa. War ninkan waxa weeye wuxuu u baahan yahay intii la garaaca maarta oo si fiican loo jafo, in asluubta intii la geeyo salaada iyo safiinaha iyo abushujaaca iyo kutubta, ma garanaysaa, salaada saxaysa in loo bilaabo yuu u baahan yahay.
Waan gartay. Loo bilaabo. Hay. Hay.
Salaadba muu tukadaba, diinba muu garanaya, maxaa kitaab sunna lagu xukumi isagoo hal xadiis darini maarta, isagoo tafsiir akhrini maarta.
Waan gartay. Ma arag.
Bas waxaan u jeedaa hal aayad fiiri.
Seebu rabaa dadka inuu xukumo. Haddana wuxuu leeyahay guddoomiyaha madaxweyne musharax buu leeyahay.
Ya.
Musharax madaxweynaha buu leeyahay.
Ha, waxaan marka waxa weeyaan waa mashruuc ninkan mugti meelahaas ku noolaan jiray, waa mashruuc xagga looga soo dhiibay wey.
Hay. Meelaha Canada miya mise Maraykan meel baa laga soo socdaa?
Meelahaas iyo laga soo tarxil ku noolaan jiray.
Hay.
Marka wixii soo waa iska baraanke, nin salaad tukanaya iyo nin ma garanaysaa waxaan maciisiga midna ma ah.
U socda ma. Waan gartay.
Marka waa iska sidaas oo kale wey. Barnaamijka maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan leeyahay xaaladuhu way soo tarayaan marba marka ka dambeysa, dhiile colaadeed ayaa geeska Afrika taagan. Etoobiya waxa u badnaato oo dee meesha Etoobiya waada tahay, marba marka ka dambeysa saacadba wax hor la ayaa soo dhacaya. Dalkii Etoobiya waa loo yaabaa. Soomaaliyana dee siyaasad xumo ayaa la degtay. Kooxdii Dami Jadiid Xasan uu hoggaanka u ahaa dalkii dow dheer ayay ka tuureen. Kala carar baadna mooday in meesha kusoo socdo. Muqdisho hub ururis baa ka socda. Beeshii Habargidir la dhihi jiray waxay dhaheen meeshan wax maamula kama jiro inta ay dowlad saxoo Soomaaliya wada leeyahay ka imanayso, meeshana waan difaacaynaa. Gabdho yar oo 15 jiraa la hubiyey.
Hey.
Hadda nin xalay aan maqlayay habeenkii dabaqyada dhaadheer askar baa saaran.
Hey.
Habargidir waa degan tahay.
Hey.
Dhashiika lala wada saaran yahay oo lagu rakibay.
Hey. Hey. Haddii way quman yihiin, haddii way quman yihiin.
Dee meel Muqdisho dhexdeeda dhashiika lagu wada rakibtay, ka war guryaha korkooda. Ma fahantay?
Hey.
Marka waxaa la barnaamij sii sheergaray meel fogna gaarsiiya.
Hadda maya, inta yaree dabka ay degan yihiin qoladan, inta yaree dabka ay degan yihiin dhulku fiiri. Hadda goor waataan kaaga sheekeeyey, nin baa waataan ku soo qaadanay barnaamijkeenii hore.
Hay. Hay.
Ninkaas waa nin Sacad u ahaa, inuu Yaasiin la odhan jiray baan u malaynaa magaciisa.
Hay. Waan gartay.
Iskuulkii dawladdu ay lahaan jirtay oo Villa Soomaaliya ku dhaganaa ayuu yidhi Xasan Sheekh soo wareeji.
Hay.
Waana nin askari ah.
Waan gartay.
Wuu diiday. Waataan hadda kor barnaamijka ka samaynay.
Hay.
Wuu diiday.
Hay.
Wuxuu yidhi Xasan haddaan maanta ku wareejiyo markiiba waa beec.
Waa beec.
Yaa suuqa ugu jira?
Hay.
Cabdikariim Guuleedkii lahaa musharax madaxweynaan ah, ma garanaysaa?
Ha. Waan garanay kii reer Galmudugka.
Ninkii waa kala tuuraha weyin weeyaba
Dam Jadiid.
ee Damjid wax allaal wixii dhul ah iyo wax allaal wixii iskuul ah iyo wax allaal wixii dhul dowladeeda ninka kala tuura waa isaga. Ninka hadda miyaad aragtay?
Waan gartay. Ma arkin beryahan.
Soo waxaad gartay ma?
Mucaaradka ka taa qarax dhuntay.
Haa.
Hay.
Ninkaas u qaabilsan.
Waan gartay.
Wuu diiday marka ninka inuu soo wareejiyo.
Hay.
Inuu soo wareejiyo wuu diiday.
Wuu diiday. Hay.
Xilligii Farmaajo ayaa gabadh agaasime ah oo numar weliba Galmudugna ka soo jeedo ayay u tagtay.
Ha. Waan gartay.
Gabadhii baa ku tiri inay soo wareeji.
Hay.
Wuu ku wareejiyey. Maxaad ugu wareejisay baa la dowladdii hore iyo tan maxay u kala duwan yihiin?
Waan gartay.
Xasan inuu gadani yaan ogahay buu.
Sii gadan.
Markiiba waa kala tuuraba.
Kan aan dowlad iyo tii hanti dadweyne ay noqon doonin.
Laakiin kan waxa weeyaan wadaadkan maxaan ku dhahaa shaarubta leh ma gadanayo buu.
Waa dal wadan oo cid dhul wadale waa.
Waa nidaam dowlad weeye dee.
Hay.
Hadda iskuulku wuu shaqeeyaa, lamana gadanina, iskuul dowlad oo gacanta ku haysa weeye.
Waan gartay. Ah. Barnaamij sii sheer garay meel fogna gaarsiiya.
Marka